Gabadhayda shalay waxaan ku dhahaya ka joog, ugu dambayn waa tana. Markii laba ilmo lagaa dhalay, uur aad leedahay, ayaa adigoo waxba halaynin lagu furay. Gabadhaydii midaan kuu sheegayaa, hadda warkaasoo dhan aa iska dayso. Anigu gabadhaydaa tahay, walaalaha oo dhan way kuu caraysan yihiin. Waxaa suubisaa, labadan ilma aad hadda hayso gacmaha ka saar, markaa kan dhashane gacmaha ka saar. Anagaa kuu joogno, walaalaha ayaa joogo, gabadhayna ahayd. Noloshii shalay aa ku nooleed mid ka wanaagsan aa ku noolaanaysaa, nin ka wanaagsanna waad helaysaa, laakiin ninkaa ku xumeeyey ilmihiisa faraha ka saar. Waxaan ku dhahay, aabe macaan, anigoo ilmahan hooyaan u ahay, ilmahan imayna xumaynin, waxna igamayna suubinin, waanan ilmahayga. Aabbe macaan, maanta qofka loo geenaayo oo aniga ilmahayga sidaan u xanaaneynayo miyaa jiro? Aabbe macaan, waxaan rabaa ilmahayga inaa aniga haysto. Wuxuu dhahay aabbahay.
Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.
Qisadan waxaa ila soo wadaagtay hooyo ku nool dalka Sweden. Waxay dhahday, waxaan ku dhashay Kenya kuna soo barbaaray. Waxaan ahaa yaraanka reerka, waxaan ahaa gabadha keliya ee aabbihii hooyo ay dhaleen. Lix wiil ayay la dhalatay. Waxaan ahaa gabar inta badan walaalaheeda ay aad u ilaaliyaan. Aabbo wuxuu ahaa nin ganacsado ah. Nolosheena waxay ahayd nolol aad u qurux badan oo qof bid'aadan ah uu ku noolaado midda ugu wanaagsan. Wuxuu wakhtiga socdo, markaan soo roonaaday oo gabar qaangaara aan noqday, ay iskoolkaan bilaabay. Runtii walaalahay meel inaan aado may ogoleen, inaan dad la socdo may ogoleen. Waxaan ahaa gabar dhan walba laga ilaaliyo, haddaan iskoolka aado, haddii aan suuqa wax ka doonta, intaba. Waxay sidaa ahaato, keliya waxay ii ogolaayeen hal gabar oo xaafadda nala degan oo keliya inaan la socdo. Waxay sidaa ahaato, waxaa dhacay maalin maalmaha ka mid ah in iskoolka wiil ila dhigto ee awal aan isgaranaynay oo dad asxaab ahaan wax isla diyaarino keliya aan ahayn, inuu iisoo bandhigto xiriir jacayl. Xilligaas aniga kama ogolaanin, waayo waxaan aad ugu baqayay walaalahay. Walaalahay waxay ahaayeen wiilal aad u xanaaq badan, mar walbana ii hanjabo. Aabbana wuxuu yidhi, haddii aad gabadha walaashiina ku aragtaan iyadoo meel nin la taagan, iyadoo nin la socoto, lugaha ka jijibiya. Haddiiba aabbo uu igu fasaxay, aadaan ugu baqi jiray, waan is ilaalin jiray. Wiilkii ii soo bandhigay xiriirkii jacaylka waxaan ku dhahay maya, laakiin wiilkaa ma ahayn wiil iga haray. Mar walba wuxuu i dhihi jiray waan ku jeclahay. Mar walba wuxuu ii soo qori jiray waraaqad oo buwaagteeda u gelin jiray. Gabadha aan saaxiibada nahay oo ereerkana ii ogolaayeen xaafadda nala deganayd ayaa mar walba waxay dhihi jirtay, wiilkan adiga ku jecel, dhammaan gabdhaha iskoolka dhigta way jecel yihiin, laakiin isaga adigu ku jecel yahay, adigu wiilkan maxaad ku nacaysaa? Waxaan ku dhahay, waad og tahay reerkayga iima ogolanin, waayo mar walba waxay dhahaan haddaan kugu aragno adigoo nin la taagan ama nin la socdo, waxbarashada xataa waa kaa reebeynaa. Waad og tahay reerka adigoo keliya inay ogol yihiin inaan la socdo, wax la diyaarsado. Markaase waxay igu tiri, abaayo, gabar walba way soo martaa culayskan, adiguna waad ugu daran tahay, waayo lix wiil ayaa gabar u tahay oo ku ilaalsanayo. Sidaa ay tahay, gabar walba mustaqbal inay suubsato xaqay u leedahay. Waxaan ku dhahay waa runtaa, laakiin aniga aadaan ugu baqaya walaalahay. Waxay igu tiri, abaayo, wiilkan waa wiil wanaagsan, in muddo ah wuu ku daba socdaa, mar walba waraaqadu kuu soo qortaa. Aniga dhowr maruu idhahay la hadal saaxiibtaa, waan jeclahay. Iskoolka ardayda nala dhigatoo dhammaan way og yihiin inuu ku jecel yahay, jacaylkiisana mid qarsoon maahan. Aniga waxaan ku dhihi lahaa, kolley maalin un xiriir waad suubin lahayd, maalin un waa lagu guursan lahaa. Wiilkan waa wiil wanaagsan, xiriirkiisa ka aqbal. Markaan soo baxay oo xaafadda imid, xaqiiqdii waan isweydiiyey, wiilkan intaan ku daba socdo ee gabdhaha dhammaan inay jecel yihiin aan ogahay, mar walba aniga fariimaha ii soo diraayo, aniguna maya aan dhaho oo iga harin. Xaqiiqdii waxaan go'aansaday taladii saaxiibtay inaan qaato, waayo wiilka wuu ahaa wiil wanaagsan. Ugu dambeyntii waxaan go'aansaday inaan la qabto xiriirkii. Markaan imaaday subaxii iskoolka ayuu haddana ii yimid. Subax walba markaan imaanayo wuu ii imaadaa, markaan ka baxayana wuu ii imaadaa. Wuxuu igu yidhi, xaqiiqdii subax walba oo quraxda soo baxdo waxaan jeclahay inaan ku dhaho waan ku jeclahay. Waxaan ku dhahay adhowaan wada sheekeysanaynaa. Gabadhi saaxiibtii waxaan ku dhahay, Hadalkaaga waan qaatay. Waxaan go'aansaday wiilkan intaasi daba socdo inaan xiriirkiisa jacaylka la qabto. Waxaan ballansannahay adhow. Waa arrin wanaagsan ay igu tiri. Qof walba oo bid'aadan ah waxaa fiican qofka jecel ixtiraama, qadariya inuu maaragtay isagana qadariyo. Waana arrin wanaagsan, waana kugu gawaabinayaa in maaragtay wiilkan ku jecel ee qof walba uu og yahay inuu ku jecel yahay in xiriirkiisa jacaylka alla qabato. Waayahan ku dhahay. Ugu dambeyntii waan wada kulannay. Waxaan ku dhahay, waan ogahay in muddo ah waan ku jeclahay ay dhehaysay. Waan ogahay in gabdho badan ay adig ku jecel yihiin. Waan ogahay gabar walba inaa u sheegto inaa aniga ay jeceshahay. Xaqiiqdii wiil wanaagsanaa tahay, laakiin aniga waxaa jiro sabab aan aniga xiriirkaaga ku diidayay. Horta aniga nolosheeda xiriir ma suubinin. Waxaan ahay gabar lix wiil ay la dhalatay oo guriga igu horeyso. Walaalahay marna iima ogolo inaanay la socdo, meel la istaago, xiriir aan la suubiyo. Aabbahayne wuxuu igu yidhi, haddii aad ku aragtaan iyadoo la taagan nin, lugaha ka jijibiya. Walaalahay waxay igu dhaheen, waana ku dili doonaa, waxbarashadan waan kaa reebi doonaa. Saas daraaddeeda ayaan aniga u baqaayay, laakiin waan ogahay qof wanaagsan inaad tahay. Laakiin sidaasay tahay, xaqiiq waxaa ah gabar walbo oo joogto kookan oo nool inay u baahan tahay jacayl, inay u baahan tahay xiriir, ugu dambeynna la guursanayo. Go'aan waxaan gaaray caqabad walba oo dhacdo inaan xiriirkaaga iyo jacaylkaaga kula qabto. Wuxuu igu dhahay, waxaan ku dadaali doonaa in walaalaha aynanna arag, waddana aanan isla istaagin. Waayahan ku dhahay. Aniga isaga halkaa waxaa noogu bilowday xiriirkeenii jacayl. Aniga hore uma aanan suubinin jacayl, waayo wiil walba oo xiriir ii soo bandhigtaa waxaan ka baqi jiray walaalahay. Aniga wiilkii halkaas ayaan xiriirkeenii ka bilownay. Waxaan wada soconno, waxaan ka dareemay wiilkii jacayl iyo naxariis aad u tiro badan. Wuxuu ahaa wiil aad u degan. Xaqiiqdii wiilkii aad baan u jeclaaday. Waxaan noqonay laba qof oo aad isugu soo dhow. Waxay waqtigu socdaba, waxaa la galay xilligii fasaxa. Aniga isaga qadka unaan ku sheekaysan jirnay. Maalin maalmaha ka mid ah, aniga gabadha saaxiibtay aan israacnay, suuqaan wax ka gadanaynay. Anigoo suuqa u socdo ayuu isoo wacay wiilkii. Marka fasaxaan ku maqannahay oo in muddo aan waa ismoogna oo telefoonkaas keliya aan ku hadalnaa. Anigana gabar baxbaxdo mihi inaan wax doono oo keliya inaan ku baxo oo gabadhaana i raacayso. Anigoo suuqa u soconna markuu isoo wacay, waxaan isdhahanay bal aan is aragno. Suuqaan ku balannay. Aniga isagii suuqaan isku aragnay, anagoo isla taagan oo sheekaysanayno.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.